Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed Hanad Jare. Waxaa idina socodsiinaya guntanka wararka Goobjoog. Waxaa idinkaga imaanaya stuudiyana Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka Farmaajo oo soo wajahay dhabarjabkii ugu weynaa markii Qaramada Midoobay ay caddaysay in askar Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka Tigray. Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya waxaa lagu dhaliilay inay qaatay tallaabo qar iska turnimo ah.
Kuwii inta joogaaba dab lagu shubahaya, kuwa meesha la geeyey in lagu shubaa waa qiyaasayna. Marka waxaan leenahay inta dhimatana Allah naxariisto, inta noolna Allaha noo soo badbaadiyo, laakiin dowladda waxaan ka rabnaa jawaab cad.
Qodobada kale ee ku jira guntanka wararka caawa waxaa ka mid noqon doona midooda musharaxiinta oo bogaadiyey shaqada hordhaca ah ee isku shaandhaynta xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku sameeyey guddiga doorashooyinka ee muranka laga keenay. Dagaal saacado qaatayna waxa uu ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolkaasi Baay. Madaxweynaha Puntland waxa uu maanta magaalada Garowe uu kula kulmay wakiilo ka socda beesha caalamka. Qodobadii ugu waaweyn ee laga hadlay ayaa barnaamijkan guntanka wararka Goobjoog aad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo maanta u ambabaxay safarkiisii ugu horreeyay oo uu ku tagayo qaaradda Yurub. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya caawa. Waxaa is soo taraya cambaaraynta loo jeedinayo maamulka Farmaajo ee la xiriira ciidankii loo qaaday Eritrea ee ka dagaalamay gobolkaasi Tigray. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid dhaawacaysa niyadda iyo qarannimada Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa isku soo dabaraday wariyaha Goobjoog Cabdikariin Cali Aadan.
Tan iyo markii uu soo baxay wararka la xiriira in askar loo qaaday dalka Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, waxaa soo baxay cambaareynta loo jeedinayo maamulka xilli-xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada ayuu ku sheegay in tallaabadaasi khiyaano qaran oo aan afka laga qabsan karin ay tahay. In ciidankii Soomaaliyeed ee tababarka loo qaaday Eritrea in loo adeegsaday dagaalkii Tigray waa fariin naxdin leh, waa khiyaano qaran oo aan horay u dhicin dalka. Madaxweynaha muddadu ka dhammaatay lagama aqbali doono in uu indhasarcaadiyo ummadda Soomaaliyeed, waana in arrintan laga bixiyaa jawaab ku habboon oo degdeg ah, ayuu sidoo kale sheegay qoraalkiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland Mursal Khaliif ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in askar Soomaaliyeed oo loo qaaday in loo soo tababaro qarankooda la geliyo dagaal ka socda dal kale oo shisheeye. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kiiskan uu yahay mid caalami ah, islamarkaana loo baahan yahay in ciddii daabushay ciidamadaasi loo horgeeyo maxkamad caalami ah. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxay ka aragtay dhiibteen ciidanka sida qarsoodiga loogu qaaday dalka Eritrea ee ka dagaalamay gobolka Tigray. Qaarkood waxay eedeen u jeediyeen Villa Soomaaliya.
Waa waxaan ka xunnahay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo 20 jir ah oo dugsi sare ka baxday oo lagu soo tabcay oo wax la soo baray oo mustaqbalkii dalka loo barbaarinayey maqalle iyo baqle inay ka dagaalamaan oo lagula saaxiibo dowlad Itoobiya, inta lagula saaxiibo inay ku leedaan, waa arrin aad nasiibu darro u ah, waa arrin aannu ka xunnahay, waa arrin aanna ilaawi doonin. Asaga keligeeda ma ahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiilashii dhallinyarada ahayd saraakiishii ka horraysay baa loo dhiibay Itoobiya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax wuxuu ahaa nin sargaal ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u ahaa. Laba sargaaloo militariga Soomaaliya baan wada ahayn. Sargaal qiimo badan buu ahaa. Wuxuu la dagaalamay RBDF, wuxuu kula dagaalamay gobonnimada dalka Soomaaliya Itoobiya ay gumaysanayso buu ka dagaalamay. Soomaaliyuu yimid, gardaduub baa inta loo xiray baa loo dhiibay Itoobiya. Dowladda Soomaaliya dhiibtay oo maanta joogta. Wiilashii yaryaraana iyadaa dhiibtay, ta iyadaa dhiibtay. Waa wax laga xumaado.
Guddiga amniga qaranka ayaa ku dhaliilay golaha shacabka inuu ka gaabiyey ka hadalka carruurta Soomaaliyeed ee lagu dagaalgeliyey dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, halkaas oo uu ka dhacay xasuuq hay-adaha ay sheegeen in loo geystay dad shacab ah. Wasiirkii hore ee amniga ahna xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka baarlamaanka Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo Goobjoog la hadlay Ayaa sheegay in loo baahan yahay in si dhab ah loo wajaho dhacdadaasi.
2 maalin ka hor UN-ka report uu soo saaray ayay waxay ku caddeeyeen, ku sheegeen in carruurtaas lagu tababaray Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii Tigreya. Marka arrinta waa sidaas, waa arrin jirta, arrin la dafri kara ma aha. Dee waxaa la rabaa dowladda inay carruurtaas, wiilashaas yaryar ee la qaaday ee askarta loo qoray ee la geeyay waddan aan ognahay xaaladiisa, tababar loogu qaaday, inay jawaab ka bixiyaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmaha ka maqan yihiin. Xuquuq bay leeyihiin. Ilaa ay hadda waxay dalbanayaan ilmahoodii meeshay ku sugan yihiin inay ogaadaan. Dowladdana waa aamusan tahay. Marka aamusnaantaasna shaki badan ayay abuureysaa. Waana tana hadda reportkaasi UN-ka ay soo saareen ay ku caddahay inay carruurtaasi ay ka qayb galeen dagaalkii Tigreya ka dhacay.
Waayahay, dowladda marka sababaha ay uga aamusan tahay ilaa iminka maxaa loo sababeynayaa?
Aniga waxaan isleeyahay laba waxyaabood. Waa marka koowaad, yani ciidan marka la qoraayo nidaam iyo procedure iyo habraac la mara ayaa jiro, habraacii lama marin. Midda labaad waa ciyaalkii oo aysan ama carruurtii askarta loo qoray oo aysan meel ku ogeyn dhimashadooda iyo noloshooda, inaysan meel ku ogeyn oo ay rabaan inay qariyaan, ayadana waa mid kale. Midda saddexaadna waxa waaye waddanka tababarka loogu qaaday oo Eritrea, oo aan ognahay waddan cunaqabatayn uu saarnaa muddo 20 sano ah, waddan madaxweynaha ka taliya uu yahay madaxweyne kalitalis ah, muddo ku dhow 30 sano xukunka haystay, doorasho aysan ka dhicin hal mar, maxaa la yidhaahdaa, dadkiisii gumaado, dhibaateeyo. Maalin dhaweyd lagu haystay in xitaa dadka Eritreyaanka u dhashay ee dibadda ku nool in laga qaado canshuuro.
Goobjoog ayaad ka daawanaysaan guntanka wararka. Isla wararka ayaan ku guda jirnaaye, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa sheegay inuu horkaci doono dacwo ka dhan ah maamulka Farmaajo oo lagu badbaadinayo caruurta ku maqan dalkaasi Eritrea. Gudoomiye Abshir Axmed ayaa tallaabadan qaaday kadib markii uu sheegay in laga jawaab celin waayey baaqyada golayaasha dowladda iyo cabashada waalidiinta. Cabdiraxmaan Sabriye ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu go'aansaday in uu horkaco dacwad ka dhan ah maamulka Farmaajo oo lagu baadigoobayo carruur muddo 2 sano ka badan ku maqan gudaha dalka Eritrea. Gudoomiye Abshir ayaa tallaabadani qaaday kadib markii uu horey u sheegay in qaadistoodu ay tahay sharci darro, lagana jawaabi waayey baaqyada golayaasha wakiilada iyo cabashada waalidka. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sareeto Abshir Axmed Maxamed Abshir Bukhaari ayaa ugu baaqay ummadda iyo hay'adaha xuquuqul insaanka inay arrintani iska kaashadaan. Dhan kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Farmaajo loo baahan yahay xilligan in uu la hadlo warbaahinta una caddeeyo waxa jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay in Farmaajo uu ku kacay khiyaano qaran.
Waa dhammaatay xilligii laysku qarinayey boorka, xilligii laga dhuumanayay mas'uuliyadda. Farmaajo waxaa laga rabaa maanta inuu bannaanka soo istaago. Adduunkiia ku caddeeyey ciidankii halkan uu ka qaaday inay meel kale ka dagaalamayaan. Saas daraaddeed inuu mas'uuliyadda qaataan rabnaa oo bannaanka soo istaago oo wax badan oo ka dhuunta dadka Soomaaliyeed uusan ka dhuumanin, waalidiintana uusan ka dhuumanin. Waxaan u sheegaynaa waalidiinta inaan la safannahay oo wixii aan tabar leenahayna aan la garab taagannahay, ayagana inaysan ka quusanin inay xaqooda raadsadaan oo ilaa xaqooda ay ka helayaan oo ilmahoodii loo soo celinayo oo guryahooda loogu soo celinayo, naf iyo nolol maxay tahayba. Kii dhintayna xataa loo sheego xaqay u leeyihin waalidiintaas, magdhowna laga siiyo, sababta u dhintayna loo sheego, kii noolna in loo keeno loo soo celiyo ayaa waalidiinta kula safannahay.
Si kastaba, waalidiinta dhalay carruurta ayaa muddo dhowr jeer oo hore ah waxa ay soo baxyo ballaaran ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin cid ilaa iyo iminka ka jawaabtay cabashada carruurtooda tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritrea, balse la sheegay in ay ka qayb galeen dagaal u dhexeeyay qowmiyadda degta gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ku yaala ee Tigreega iyo xukuumadda Dr. Abiy Ahmed oo doonaysay muddo kororsi, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaar ka mid ah waalidiintan iyaga oo banaanbax ka sameynaya gudaha magaalada Muqdisho ay rasaas ku kala eryeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa in badan soo noqnoqotay cabashada ay qabaan waalidiinta, taasi oo ku aadan carruurtooda Xilli midowda murashaxiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay Farmaajo ugu baaqeen in uu arrintani ka hadlo.
Ra'iisul wasaare la hadalnay, madaxweyne la hadalnay, guddoomiye gobol la hadalnay, baarlamaan la hadalnay, nimankana matalaya oo meesha noo fadhiya baan islahayn iyagaa dadkoo dhan ka dhaga fudud. Iyaguna waxayna matalaanba malo, dee nin walba dantiisa u shaqaystaa. Waxaan ka codsanaynaa culamaa udiinku inay kacaan. Waxaan codsanaynaa inay bulshada rayidka ay kacdo oo annaga naga mida. Waxaan codsanaynaa inay kacaan nimanka sharaxan. Waxaan codsanaynaa maamul goboleedyada ilmuhu ka dhasheen, cunug walbaa maamul goboleedu ka soo jeedaa, Raas Caseyr iyo Raas Gamboone. Shan shan cunug baa maqan, laba labaa maqan, saddex saddex baa maqan. Ilmihii forex baa lagu dhacay. Warkii oo kooban, ilmihii forex baa lagu dhacay. Forexiskii dadka waa ay noqdeen.
Dhowr jeeraan mudaaharaadnay, arrintayna meel lagama soo qaadin. Waxaan rabnaa culumaa udiinka, bulshada rayadka, baarlamaanka madaxayna u dhaartay inay ilmahayna u kacaan, maamul goboleedyada inay ilmahayna u kacaan, in ilmahayna loo istaago meel allaalamahay jiraan, nala baadi goobaan, manay dhinteen manay nool yihiin. Ununkoo soomanaan mudaaharadayna nyaanyaan ku soo korinay. Hadday Ilaahay yaqaaniin oy rasuulka yaqaaniin oy diinta islaamka ku dhasheen, owlaadayn hanala raaja.
Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xil gaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi sare oo kala shaqayn doona ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka. Guddigan ayaa howshiisu tahay isku xirka dhammaan howlaha la xiriira doorashooyinka. Yaxay Soocade ayaa warbixintan inoo diyaariyay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magacaabay guddi farsamo oo ka taageeraya xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxay ka garabsiin doonaan arrimaha doorashooyinka dalka. Xubnaha guddigan ayaana waxaan qayb ka ahayn dowladda iyo mucaaradka. Guddigan ayaana hawshiisu waxay tahay isku xidhka dhammaan howlaha doorashooyinka ee hay-adaha ku shaqada leh sida beesha caalamka, golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xubnaha guddigan ayaana waxay kala yihiin Master Cabdulqaadir Cilmi Cali, isku duwaha sare ee guddiga farsamada ee doorashada ee uu magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha; Ambasador Cumar Maxamuud Cabdulle, la taliyo sare oo dhanka sharciga ah oo ka tirsan guddiga farsamada ee uu magacaabay xafiiska ra-iisul wasaare Roble; Marwe Faadumo Cabdi Cali, madaxa maaliyadda iyo howlgallada ee guddiga farsamada ee uu magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha; Maxamuud Maxamed Roble, madaxa tababarada ahna la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ka shaqey doona arrimaha doorashooyinka; Leyla Cabdulqaadir Maxamed, la taliyo dhanka haweenka iyo qoondada dumarka ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha kana shaqayn doonta arrimaha doorashooyinka; Master Liibaan Rabiile Good, la taliyo dhanka amniga ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaybna ka ah guddigan farsamada ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble; Cabdulaahi Xaashi Xasan, xubin ka tirsan guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee uu magacaabay xafiiska ra-iisul wasaare Roble, kaasi oo matali doona bulshada rayidka ah.
Warkan waxaad kala socotaan Goobjoog, Muqdisho, Soomaaliya. Qeybaha kale ee guntanka wararka ee caawana waxaa ka mid noqon doona xildhibaankii ugu cod ka badnaa ee doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa sheegay inuusan marnabo ka tanasulin inuu noqdo ama u tartamo duqa caasimadda Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in marnabo aysan suurtagal ahayn inuu ka tanasulo go'aankiisii hore ee uu ololaha uu ku galay. Wariyaha iyaga Liibaan Cusmaan Cali oo ku sugan stuudiyahna Goobjoog ee magaalada Hargeysa ayaa warbixintan halkaa ka soo diray.
Halkan oo uu kulan warbaahineed ku qabtay Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa mudanihii ugu codka badnaa xildhibaanadii ka qayb galay tartankii doorashada ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, waxa uu ku beeniyey warar beena oo uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo galeen suuqa, kuwaasi oo la xidhiidha inay mudaharaad iyo kacdoon ay abaabulayaan isaga iyo taageerayaashiisii u codeeyey.
Tan iyo intii ay soo baxday in labada xisbi ee mucaaradkii ay sameeyeen guddiyo ka wada hadlaya sida ay isu xulafaysanayaan labada xisbi, waxaa suuqa galay in taageerayaashayda iyo anigu baanu abaabulayno mudaharaadyo. Runtiina habeenadii tegey oo dhan waxaa nala soo xidhiidhay dad kala duwan, waxaa warar naga soo gaadhayeen laamaha ammaanka, waxaana lalahaa waxaa abaabuleysaan kacdoon ama mudaharaad. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo, anigu iyo taageerayaashayduba waxaanu nahay qaar wax dhisa, ma nihin qaar wax dumiya. Magaaladan aanu jecel lahay ee Hargeysana lama doonayno buuq, lama doonayno rabshad, lama doonayno mataqaanaa wax allayaala wax foolxumo keeni kara. Taageerayaashaydana waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo aniga codkiisa isiiyey oo aan jecelahay oo aan abaal ugu hayo, waxaan ka codsanayaa inuu beeneeyo wararkaa kutirikuteenka ah. Waxaanan ugu baaqayaa oon ka codsanayaa inaanu samayn wax inaga xumayn kara oo inaga fool xumaynaya.
Guushii taariikhiga ahayd ee aynu gaadhnay.
Guntanka wararka oo aad kala socoteen Goobjoog Muqdisho, Soomaaliya, caawa waa inaga intaa. Anigoo Hanjar ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.